Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay shirweynaha baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay shirkani.
Iyo xaruntii dhaqaalaha ee Geeska Africa. Haddaan si kale u dhigo, inay noqoto the financial and economic hub of the Horn of Africa. Waxaa halkan lagu falanqeyn doonaa tallaabooyinkii lagu gaari lahaa higsiga iyo sidii looga dhigi lahaa xaruntii dhaqaalaha iyo maaliyadda Geeska Africa.
Waxaan u gudagelin halkan aan uga mahad celiyo guddoomiyaha bangiga iyo tiimkii ka soo shaqeeyey ee soo agaasimay madashan quruxda badan leh ee hadda aynu joogno. Waxaa jirta daraasado fara badan oo la sameeyey laga soo bilaabo qarnigii 18aad inay wada muujinayaan in cilaaqaad xoogii ka dhaxeeyo horumarka hay-adaha maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaa halkan looga sii soconaya aniga ila tahay horta marka ugu horreysa in sidii guddoomiyuhu yidhi inaynu ku hamino inaynu noqono financial hub, inaynu noqono sidaa Baxrayn oo kale, inaynu noqono sidaa maxaan dhahday Singapore oo kale, sidaa Imaaraadka oo kale inaynu noqono, oo baanan badan ay noo yimaadaan oo boqolaal kun oo qof ka shaqeeyaan baananka iyo adeegyada maaliyadda ayaynu u baahannahay. Sidaynu halkaa ugu gaadhno waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad inaynu dhiganno ayaynu u baahannahay. Shirkan insha Allah wax ka soo bixi doona istaraatiijiyadda.
Horta arrintani maanta halkan aan u taagannahay waa arrin aada iyo aada u muhiima waddankeenna oo aada og tihiin xagga ma og tahay diblomaasiyadda caalamiga ah ka xidhan weli innagu, laakiinse aan is-ictiraafnay oo aanan xaggeenna ka xidhnayn. Marxaladda maanta aan marayno oo ah horumarinta ma og tahay maaliyadeed ee waddanka, dhinaca bankinka ha noqoto, dhinaca ma og tahay saraafadda ha noqoto, dhinacyo badan oo ma og tahay xagga ganacsiga ha noqoto, waa arrin aada u muhiima.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dardaaran iyo hadallo dhiirigelin iskugu jira siiyey baananka iyo weliba hay-adaha maaliyadeed ee dalka.
Waxay farxad maanta inaan shirkan si rasmiya u furo oo aan filayo, rajaynayo inuu noqonayo waddo cusub oynu u baahnayn oynu ku dardargelinayno kobcinta wada shaqaynta, isfahamka iyo hab hanaanka aynu dhaqaalaheenna isugu xidhiidha hay-adaha ka shaqeeya oo moodo inay marka hore kala daadsan yihiin. Dal korayeynu nahay, hay-adaheenna midba mar bay abuurantay, qaar baa sharciga ka horreeyey.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.